Isbitaalka guud ee magaalada Goldogob ayaa waxaa la keenay dad uu soo ritay cudurka koleeraha amase daacuunka. Dadkani oo laga keenay dhulka loo yaqaano Seven Area, islamarkaana ay maamusho dalka Itoobiya, ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa bartamaha isbitaalka guud ee Goldogob General Hospital. Maraanu booqasho ku tagnay Goldogob General Hospital ee magaalada Goldogob ayaa waxaanu kula aragnay dad aada u tiro badan oo laga keenay Seven Area, islamarkaana uu soo ritay cudurkani loo yaqaano koleeraha. Markiiba waxaan si toosa u beegsanay xafiiska uu degan yahay Doctor Hashim, islamarkaana ah doctoorka qaabilsan xanuunada guud ee isbitaalka Goldogob General Hospital. Doctor Hashim ayaan ugu horeyn waxaa weydiiyey bal inta ay tiro la egyihiin dadka haatan soo gaaray isbitaalka guud ee Goldogob General Hospital iyo weliba qaabka ay u daweeyeen ugana hortageen cudurkani koleeraha. Sidoo kale waxay noo suurto gashay inaan waraysiyo goos goosa la yeelano dadkii uu soo ritay xanuunkani daacuunka ee la keenay Goldogob General Hospital.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Dadka waxay ka imanayaan horta meesha cudurkani uu ka dhacay Goldogob maaha, waa dhanka Etoobiya. Weliba Itoobiyada dhankeedan hoose oo soke ee reserve areada la yiraahdo wuu waxaa ka dilaacay cudurkan la yiraahdo cholera. Marka yacnigii dad badan nagama soo gaarin oo Etoobiyadaa shishe bay badankii sii aadeen, laakiin adugu waxaa yimid adugu dad kooban oo adugu hal family ah baa shalayna soo gaaray. Marka halkaa family jidka waxaa kaga soo dhintay hal cunug baa jidka kaga soo dhintay. Cunug kale asagoo waxaa la keenay sakaraada oo ay naftu kasii socoto oo markaa yacnigii ishee garaab ah baa la keenay. Markii la keenay adigu waxba loo qaban waa dhintay. Ya markuu saa u yimidba horay ayuu ka nafbaxay. Faamilkii marka maamadii iyo wiil kale baa ayaga laftirkooda xanuunsan. Gabadhu waa caadi, laakiin wiil iyo maamada ayaa xanuunsan. Marka ayaga laftirkooda waxaa weeyaan symptomskii ama calaamadihii lagu garanayay koleeraaga baa ka muuqda. Marka treatment baan u sameynay oo hadda waa roon yihiin oo yacnigii sheegeen waa ka yaraaday shubankii, wixii waa ka joogsadeen, calaamadooda waxa weeyaan okay wey, ma garat? Xaaladooda hadda waa okay familiga inta ka hartay, laakiin labadaa qof baa ka baxday adigu faamilkaas. Meesha ay ka yimaadeenna waa meel la yidhaahdo Galaadi, meel u dhow oo Dhulwaayaala in la yidhahdo u malaynayo bay ka yimaadeen oo ka dilaacay adigu xanuunkaas. Marka yacnigii xanuunkan koleeraha la yidhaahdo wuxuu ama Soomaalida waxay u taqaanaa shuban biyood. Ya shuban biyoodkaas meesha uu ka dilaaco waxa weeyaan in taxadar aada iyo aada iyo aada u weyn la qaato. Qaabka uu ku gudbo yacni waxaa ka mid ah haddii qofkaasi saxaradiisa ama waxa gadaal ka imanaya oo kale gacmaha gaaraan, tusaale ahaan maamo kale waxaa laga yaabaa ilmaheeda yaraa inay mataqaana oo qabay bay maryihii bay ka aruurinaysaa, waxay faraha kula jirtaa, ma ogtahay?
Waa tahay. Cudurkan intaad joogtay isbitaalka hadda ka hor ma la keenay dad uu soo ritay?
Cudurkan may, waa cusub yahay, waa waxaan abaarahan iyo xaaladahan ka jira deegaanka la socda oo wax cusub weeye. Marka waxa weeyaan wax horay u jiray ama meelaha lagu arki jiray maaha, waa cases cusub weeyaan. Waana halkaa case baa soo galay magaalada, ma garat? Hal casena waa la control gareey. Meeshaa ka timaadeen magaceeda muxuu ahaa? Taag, Baaltaag. Xagee Gallaadi may u dhowda?
May, wax badan bay ka sokaysaa.
Waa ka sokaysaa. Magaceeda maxaa la yidhaha? Baaltaag maahan, magaalo u dhow ma jidhaa la garanaya ama tuulo?
Lebile iyo Bay ka sokaysaa.
Lebile iyo u dhowda miya? Ha.
Bari saacadiyo Lebile u dhexaysaa.
Bay udhexaysaa. Ha, ka waran idinka maahane dad kaloo dee meeshaas oo shuban ku dhacay miyaa jira?
Maya, dadku waa roon yahay.
Dad waa run yahay.
Haa.
Waa halkiina qoys un ku dhaca?
Haa, dadka kale haatan maaragta waa roonaa.
Ha ha. Ha, waan gartay. Hadda waa maanta waa yar runtaa soo maa? Waad wanaagsantaa soo maa si dawada u qaadatay?
Maaragtaa si kale hadda maaragta awoodoo dhan baa.
Awooddaa kaa yar. May, waa saas. Awoodda maaragta eedo Waxaan moogtahay hal maalin kuguma soo noqon karayso ya, dheecaan badan baa jirkaa ka baxay, moogtahay. Marka ayar bay usoo noqonayaan ya. Dawooyinkan waa lagugu wadi, way kuu soconayaan fitamiinooyinkan, awoodaadu way soo noqon insha Allah, adoo caafimaad qabaad ka bixi.
Cudurkan ayaa waxaa loo aaneynayaa inay ka dambeyso abaarta soo noqnoqotay ee ka taagan inta ay Soomaalidu degto. Waa Muumin Jaamaciise Lajmal, warbaahinta Somali News, magaalada Goldogob.